Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastooda aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Saxaabay, maantana kusoo dhawaada, maasha Allah, sabaayadan inaba caadi ahayn aa idin dhahay, inaba caadi ma ahana idin maasha Allah. Waa ka sheekeyn doontan qofkii arka sida ay tahay, maasha Allah, sida ay tahay maad ujeediin asxaabi. Hadda waxaan idin leeyahay laga faa'iidaysta kanaalka, like iyo share-kana hanaloo saaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabe, halkan waxaan kusoo shubtay 1 kiilo oo buuro ah. Sidoo kale waxaan haystaa waxyar oo cusbo ah, faniiniya waa carfiso ama faniiniya kii aa u taqaanaba. Halkan waxaan kusoo shubtay hal qaado sokora. Sokorta qofkii rabaan wuu iska dhaafi karaa, sababta ani sokorta waxaan ku jeclahay badanaaba waxaway gaduuda iiga dhigtaa. Laba xabo ukuna. Waxaan kusoo shubtay halkan hal qaadii bar oo sidoo kale waxaan haystaa caano. Marka insha Allahu taas rabaa inaan isku qaso. Caanaha hal mar ma ku wada daraayo, hal bakeeri iyo haaf waaye, laakiin hal mar ma ku wada daraayo. Tartiib tartiibaan rabaa inaan u isticmaalo intii macnaha kugu filan. Haddaan hal mar haddaan rabo ku wada shubo, haddaan rabo iga biyo, bur kala u baahanaya. Marka mar raba inaan bur kala u baahnaado, in intayda ila ekaataan rabaa. Marka markastaaba biyaha ama caano waxaa wax ku qasaysid hal mar laguma shubo. Hadda ujeedin hal bakeeri haafkii intaas caanaha ka hartay. Taa sababta haddaa hal mar ku wada shub lahaa dhici karta buraan u baahnaan lahaa. Marka markastaaba qiyaasta leh kuwad subinaa si fiican oo soo xashaya insha Allah. Kaamiradan ka wareejinaa, wuxuu u baahan yahay si fiican loo soo xasho insha Allahu. Maanta dhan waxaa rabaa si fiican, si fiican, si fiican inaa u xashtid oo maaragtay aada u kala karinin, si uu maasha Allah kuugu noqdo ilaa inaad xashtid waa. Waa kaasa insha Allah meelan ku daboolaya, cabaaraan suga insha Allah. Saxaabey, waa kana rabaayadii, maasha Allah, cabaar bay soo taalay. Marka insha Allahu meeshaan rabaa inaan dhigo. Maxaan sameynayaa? Sida tanaan dhahayaa insha Allahu, afaaf yar yaraan u jarjaraa cadcadkaas si oo maaragta insha Allah iigu fududaato. Waa kaas, saasaa ku diyaariyey asxaabey. Asxaabey, sida tanaan sameynayaa insha Allahu sameynaa. Waxaan rabaa si khafiif oo khafiif dhaafay inaan ka dhigo. Saliid yaraan marinayaa, subinaa. Marka gacantaydan ku wada si oo waxaan rabaa uu khafiif uu u noqdo insha Allahu. Waxaan sameynayaa bur yar saas ku siinaa, xoogaa yaroo bur ah, si oo waxaan rabaa hadhowdii maasha Allah si khatar uu u kala baxbaxo. Marka saan sameynayaa. Qaybtan hataa waa marinaa, qaybta alaabtaba inaa haba marisid waaye.
Hadaan soo laabayaa. Anaa u laabaa. Hadaan oo kale saas oo kale markaaga soo baxo, saanaa qoranaysaa dhag afka u geli si uu tooso. Markaasaa waa diyaariyey. Marka waxaan sameynayaa kooxa baan soo qabanaa, saanaan dhahaa insha Allahu. Taas inaan gacanteyda ugu sameeyo waaye ilaa uu ballaarka noqonayo. Birta dabka saara sameyneysaan, waad dhigi kartaa sida caadiga ah loo fidiyo, waa u fidin kartaa. So aan kale waxyaala isku dhigtid waxyar check saasama. Saabi biraan dabka soo saartay. Marka waxaan sameynayaa insha Allahu, saarayaa insha Allahu. Dhinaca kale aan gedinayaa. Suginayaa, yaraa marinaa. Saasa kusoo baxday, quruxdaasa u dubantay, lagama sheekeeyaan waayaan ku dhahay. Dhinac kasta u gedi. Waan ka bixinaa. Xabadda kalaan soo saarayaa, sameynayaa saliid yaran dhinacaan marinaa. Daabka dhinacana ka marin kartaa ama inta gedisa kabacdi aa marin kartaa, inta waa sameyn kartaa, labadaba, labada jidba waa leedahay. Waxaan jeclaa in geeda dhinac kasta ay gaduud ka noqoto. Ma jecli hal dhinac kaliya inay gaduud ka noqoto. Marka meel kasta ciirin ka yahay in laga bisleeyo waaye. Wax bur waaye, burkuna jidkiisuu leeyahay. Hadhow hadduu ciirin ku hadaad caloosha uga dhigi karaa dadka.
Allah, waa ka bixinayaa. Hadda waa taasaa baashi alaabtaasi kusoo baxday. Maasha Allah, maasha Allah waaye. Waxaan idin leeyahay saxaabi, like iyo share-ka yaan laga iloobin. Waadna ku mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aada u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.